Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa 8-da bisha 11aad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Waxaan idiin soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, dhinacaas iyo Gaza, dhinacaas iyo Lubnaan, Talaabiib oo duqeyn loo geystay oo xisbiga halkaasi uu duqeeyey, iyo war hadda soo dhacay oo sheegaya maxaa ka jira in FBI-da waddankaasi Maraykanka ay fashilisay qorshe la rabay in lagu khaarijiyo Trump, iyo Spain oo iska diiday doona Israa'iil ay leedahay oo hub u waday inay dekadaheeda kusoo xirtaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda, akhyaara, idiin hayaa. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose noogu dhaaf aragtidaada. Aan ku bilaabo qodobka koobaade. Waxaan soo koobayaa maanta maxaa ka dhacay aagaga Gaza iyo dhinacaas iyo Xisbullaahi iyo Lubnaan iyo Israa'iiliyiinta ay isku fara saarayeen. Maanta dagaalka waxa uu galay 399 maalmood oo ay socoto wax iska caabinta ay magaalada Gaza ka sameynayaan Xamaasiyiinta, iyadoo khasaare tiro badan oo dhinaca nafta ah uu soo gaarayo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintaba. Maanta waxay faafiyeen Xamaasiyiinta muuqaalo ay ku soo bandhigayeen iyagoo markaasi beegsanaya taangiga loo yaqaana Markaabaha, kaasoo joogay aagga loo yaqaano Khansidaar oo ku taala waqooyi galbeed magaalada Gaza. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen Xamaas in ay beegsadeen baabuur lagu qaado ciidamada aagga xerada qaxootiga ee loo yaqaano Jabaliya. Dhanka kalentana waxa ay sheegeen in ay halkaasi ku burburiyeen taangi Markaava ah kaasoo dhex maraya bartamaha xerada Jabaliya. Wararkani waxay imaanayaan iyadoo Israa'iil maanta ay sheegtay inay laba askari kaga dhaawacmeen dhinaca iyo magaalada Gaza 24-kii saacee lasoo dhaafay. Dhanka kalento, Israa'iiliyiintu weli waxa ay wadaan duulaanadii ay ku hayeen magaalada Gaza. Maanta waxaa halkaasi ku dhintay ayaa laleeyahay wax ka badan 23 qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo 17 kuwaasi kamida ay ku dhinteen dhinaca waqooyi oo Israa'iil ay duqeynteeda xilligaan isugu geynayso. War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu leeyahay 70% dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu dilay magaalada Gaza waa haween iyo caruur. Dhinacaas iyo Lubnaan haddii aan aadno, Xisbullaahi gantaalo iyo diyaaradaha droniska ayaa waxa ay kusii daayeen gudaha Israa'iil, iyagoo gaaray dhinacaas iyo Talaabiib, caasimadda Israa'iiliyiinta, iyo goobaha waqooyi. Waxaa la leeyahay dhammaan gantaaladani iyo daroonadani waxay ku dhaceen goobihii loogu talagalay, waxayna burburiyeen goobihii lagu beegsaday. Xisbiga waxa uu leeyahay waxaan beegsanay xerada ciidan ee la yidhaahdo Noof ee ku taala koonfurta Talaabiib oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleenta waxaan beegsanay aagga Jaliil dhinaceeda waqooyi iyo dhinaceeda bariba. Israa'iiliyiinta maanta waxay leeyihiin hal askari ayaa halkaasi nooga dhintay dagaalo aan ku galay dhinaca koonfureed ee wadankaasi Lubnaan. Dhinacaasiya marka aan fiirino Spain, waxaa la leeyahay waxaa iska diiday xukuumadda Spain laba doomood oo rabay in ay kasoo gudbaan dekadaha wadankaasi Spain. Labadan doomood waxaa laleeyahay waxa ay wadeen hub iyo saanad military, waxayna u socdeen Israa'iil. Markaana waxaan aadaynaa wadankaasi Maraykanka. Waxaa laleeyahay FBI da wadankaasi Maraykanka ayaa waxay fashilisay weerar ama iskuday la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Maraykanka, Donald Trump. Haddaba su-aasha ugu weyn ee aan isweydiinayna waxa ay tahay: yaa ka dambeeyey, yaase soo qorsheeyey iskudaygan dilka ah ee FBI da ay leedahay innaga ayaa fashilinay, haddii kale waa u hirgeli lahaa? Iskudaygan dilka waxaa lagu eedeeyey wadankaasi Iiraan. Sida ay kusoo waramayso wasaaradda cadaaladda ee wadankaasi Maraykanka, maanta oo Jimco ah waxaa farta lagu fiiqay islamarkaana loogu soo oogay eedeymo ay kamid yihiin shirqool ee Iiraan soo maleegtay, kaasoo fashilmay, lana doonayay in lagu dilo madaxweynaha la doortay ee wadankaasi Maraykanka, Donald Trump, ka hor inta aysan doorashada dhicin isbuuc ka hor. Haddaba dacwadani ayaa waxay sheegaysaa oo hadda loo gudbiyey maxkamadda federaalka ee magaalada Manhattan. Waxay leedahay mas-uul aan magaciisa la sheegin kana tirsan ilaalada kacanka Iiraan ayaa waxa uu la soo xiriiray qof jooga wadankaasi Maraykanka bishii Setembar ayna kasoo gudubnay, wuxuuna ku amray.
In uu raaraaco islamarkaana uu la socdo dhaqdhaqaaqa uu sameynayo murashaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ka hor intaan loo dooran madaxweynaha wadankaasi Maraykanka, ugu dambeynna haddii fursad uu ku helo uu ku dili karo. Dacwadani oo lagu soo oogay nin la yidhaahda Farad Shakeri ayaa waxaa laleeyahay mas-uul reer Iiraan ah ayaa waxa uu ka dalbaday in ninkaasi goorta uu fursadda ku helo, waa madaxweyne Trump, uu qaarajiyo, iyadoo loo sheegay in ay sahlan tahay markay doorashada dhammaatay kadib in la heli karo Trump, iyagoo markaasi Iiraaniyiinta aaminsanaa in Trump uu ku fashilmi doono usoo bixidda ama tartanka madaxtinimada wadankaasi Maraykanka oo ay ka guuleysan doonto gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, sidaa daraaddeedna ay sahlanaan doonto in Trump meel cidlaa laga helo. Sida ay kusoo waramayso xeer ilaalinta wadankaasi Maraykanka, ninkani waxa uu qorsheynayay sidii uu u dili lahaa Trump isbuucyadii ka horeeyey ka hor inta aysan doorashada dhicin. Ninkani oo lagu magacaabo Farad Shakeri waxaa la leeyahay wadanka Maraykanka ayuu soo galay 2008-dii. Sidoo kalentana waxaa la leeyahay waxa uu soo galay wadankaasi Maraykanka isagoo ilmo yar ah, kabacdina waxaa la isku dayey in laga saaro wadankaasi Maraykanka ka hor inta uusan 14 sano oo xabsi ah ku qaadan wadankaasi Maraykanka, kadib markii lagu eedeeyey inuu tuuganimo sameeyey. Bilihii ugu dambeeyey waxaa la leeyahay Shakeri intii uu ku jiray xabsiga, xataa xabsiga dhexdiisa ayaa waxa uu ka samaystay saaxiibo iyo shabakad, kuwaasi oo macluumaadka u gudbin jiray ilaalada kacaanka ee wadankaasi Iiraan oo sida muuqata ka dhex adeeganaysa wadankaasi Maraykanka. Waxayna ka dalbanayeen qaar kamida dadka ku xiran xabsiyadaasi markii la sii deeyo in ay samayn karaan shirqoollo dil ah oo markaasi ay gadaal ka riixayso, sida warbixinta lagu sheegay dowladda wadankaasi Iiraan. Waxyaabaha laga dalbaday waxaa kamid ah inay dilaan muwaadiniin reer Maraykana, oo waxyaabaha lagu soo eedeeyey ayay kamid tahay ninkan la yiraahda Shakeri. Sidoo kalentana waxaa la leeyahay ninkani waxyaabaha loo xilsaaray waxaa kamid ahayd in uu dilka geysto 7-da bisha Oktoobar ayna kasoo gudubnay 2024, markaasi oo madaxweynaha Maraykanka isaga oo jooga xaruntiisa ololaha oo lagu magacaabo Palm Beach oo ku taala Florida loo sheegay ninkani inuu markaasi howlgal ka fulin karo. Waxaa lala xiriiray isaga oo jooga magaalada New York, waxaana loo ballan qaaday lacag gaaraysa $500,000, ama si kale haddii aan u dhahno nus milyuun dollar. Waxaana lagu yidhi howsha waa inaad hadda qabataa. Sidoo kalentana waxyaabaha laga dalbaday waxaa kamid ahaa inuu beegsado dalxiisayaal reer Israa'iila oo jooga gudaha wadankaasi Maraykanka iyo sidoo kalenta kuwo kalenta ee jooga wadankaasi Sri Lanka, oo uu rabay in asaga iyo koox kalenta oo la shaqaysa in la isku xirxiro oo howlgalkaasi la fuliyo. Sidoo kaleenta waxyaabaha Iiraaniyiinta ee ninkaasi ka dalbadeen waxaa kamid a ayaa laleeyahay in uu dilo muwaadiniin Maraykana iyo kuwa Israa'iiliyiina oo jooga wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Haddaba qorshahani maanta soo baxay oo la leeyahay ninkani maxkamad ayaa lagu saaraya ayaa waxaa aada laisu weydiinaya waxaa xilligaani kusoo beegay kadib markii doorashada wadankaasi Maraykanka uu ku guuleystay murashaxa xisbiga Jamhuuriga, ninka la yiraahdo Donald Trump. Falanqeeyaasha qaar ee caalamka caawa waxay isweydiinayaan Donald Trump waxaa loo sii ballaminayaa Iiraan, oo waxaa laleeyahay waxay isku dayeen in ay ku dilaan sanadihii lasoo dhaafay oo dhan oo way ku raadsanayeen. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay adigana inaad markaaga ka arsato oo aad falcelin ka samayso. Waana arrin ay aada u jeclaan lahaayeen Israa'iiliyiinta oo rabi lahaa mid madaxweyne Trump shaqooyinka ugu horeeya ee uu qabanaya in ay ka mid noqoto sidii Iiraan uu ugu diidi lahaa inay hub nukliyeer samaysato, islamarkaana uu u weerari lahaa xarumaheeda nukliyeerka, halkaasna uu duqeyn uga geysan lahaa si ay sanado badan dib ugu dhacdo hawshii ay sanadihii lasoo dhaafay Iiraaniyiinta qabanayeen, iyadoo warbixino soo baxay ay sheegayaan in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay hesho hubka nukliyeerka. Trump waxaa laleeyahay waa dadka sida aadka uga soo horjeeda Iiraan, imaanshihiisana aada uguma aysan farxin Iiraaniyiinta, oo xataa waxa uu ka laabtay heshiis ay Maraykanka iyo Iiraan galeen sanadkii 2008-dii, markaasi oo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu ahaa madaxweyne Barack Obama. Waxaana aada loola yaabay sidii degdega ahayd ee heshiiskaasi uu uga laabtay Trump, iyadoo inta badan aysan dhicin heshiisyada ay madaxweynayaasha Maraykanka galaan in madaxweynayaasha ka dambeeya ay ka laabtaan. Laakiin Trump arrintaasi waa ku dhiiraday, isagoo sidoo kale intana dilay qaar ka mid a hogaamiyaasha ilaalada gacanka oo markaasi ku sugnaa wadankaasi Ciraaq, oo uu ka mid ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymaani, oo ahaa hogaamiyaasha ilaalada gacanka. Iiraanna ay ka sabri weysay.
Iyada oo dhowr gantaal ku weerartay fariisimaha ee ciidamada Maraykanka ku leeyihiin wadankaasi Ciraaq, iyagoo aaminsanaa in gantaalkii lagu dilay ninkaasi laga soo ganay dhinacaasi Ciraaq oo xeryahaasi laga soo ganay. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyay, akhyaari, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.